Mudane Umar Weyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidee ayaan $100 iyo ka badan maalin walba aan ugu sameeyaa appka ama website-ka Axiom Pro lagu magacaabo. Ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo weliba aan idin tuso itus iyo taabsi lacagaha aan ka sameeyo maalin walba, xadiga ay la egyihiin iyo marka inay run yihiin iyo in kale ayaan rabaa inaan idinkula wadaago muuqaalkani. Haddaba haddii aad danaynayso ama xiiseynayso marka barashada cryptocurrency-ga iyo sidoo kale inaad ka faa'iideysato, oo haddii weli aadan kusoo marin fursada inaad marka lacag ka sameyso suuqa cryptocurrency-ga, gaar ahaana meme coin tradingka sida loo sameeyo oo saxda ah, haddii weli aad ku wareersan tahay, marka waxaan ku hayaa marka maanta fursad, fursadaasi oo marka aad ku sameyn karto maalin walba ama maalin kasta $100, $50, $20 per day aad ku xisaabtami karto ayaan ku hayaa fursadaasi. Haddaba marka nala joog ilaa iyo muuqaalka, waxaan ku tusi doonaa itusi oo taabsi ah marka screenshotska aan kasoo qaaday iyo marka waxyaabahaasi oo dhan ayaan ku tusi doonaa iyo lacaga aan ka sameeyey. Haddaba marka haddii aad danaynayso muuqaalkani, fadlan nala joog oo ilaa dhammaadka muuqaalkani daawo. Kadibna haddii aad u baahan tahay marka wax caawinaad ah iyo sidoo kale haddii aad u baahan tahay in mentor lagu sameeyo oo lagu hago, waxaan ku leeyahay marka nala soo xiriir fadlan, insha Allahu tacaala. Nambarka halkan ayaan idin soo dhigi doonaa oo shaashada muuqaalkani ayaan soo raacsiin doonaa. Okay, haddaba marka waxaan isla tagi doonaa ugu horeyn qeybta iyo marka cadeymada ayaan isla tagi doonaa. Meeshaasi ayaan insha Allahu tacaala aan idinkula wadaagi doonaa waxyaabahani marka oo aan rabo inaan idinla wadaago. Okay, haddaba markaas aad ujeediin halkan, waxaad ujeediin coinkan lagu magacaabo Open to Work. Waxaan geliyey lacag gaaraysa, invested ayaad ujeedaa halkani, waxaan ku invest gareeyey ama aan ku iibsaday waa macnaheedu $332.04 ayaan ku iibsaday coinkaasi. Marka aan galay kadib wuxuu ii dhaqaaqay ilaa iyo 46.59% ah ayuu dhaqaaqay. Kadibna waxaan ka sameeyey faa'iido gaaraysa 154.8 ayaan ka sameeyey. Positionka marka meesha aan uga baxay waxaad ujeedin inay tahay 487.2, oo macnaheedu ay tahay lacagtani $332 oo aan ku iibsaday coinkaasi, faa'iidadii uu ii sameeyey oo korarka ah 154.8-da, marka la isku geeyo totalkooda waa $487.02 waay. Halkan haddii aad fiiriso waxaad ujeedaa mid labaad waay, faa'iido labaad. Midaan iyo labadani maahan, way badan yihiin. Daawo ilaa iyo muuqaalka dhammaadkiisa. Coinkan fiiri, invested waxaan ku sameeyey $55.13 aan ku sameeyey. Wuxuu dhaqaaqay coinkani 99.18% ayuu ii dhaqaaqay. Kadibna waxaan ka sameeyey 54.68. Marka isku qiyaas keliya coinkan waxaa la dhihi karaa 1x ayuu sameeyey. Marka la leeyahay waa sidaasi, lacagtii aad gelisay lacag lamida ayuu soo saaray, 55.13 iyo 54.68 keliya. Marka inuu 100% uu sameeyo intaas yar ayaa u harsanayd. Sidaa darteed haddii 100 uu marka buuxi lahaa, halkan waxay noqon lahayd isla tiradani ayay marka noqon lahayd. Intii aan geliyay in lamid ah ayaan ka faa'iiday ayaan dhihi lahaa marka. Okay, haddii aan fiirino qeybta xigta marka, mid iyo laba maahan, way badan yihiin. Qeybta xigta haddii aan fiirino, halkan waxaad ujeedaa lacagta invested aan ku sameey oo aan maalgashi aan ku samaystay ama aan iibsaday. Coinka aan iibsaday, lacagta aan ku iibsaday waa 73.25. Wuxuu ii dhaqaaqay 70.49%. Then waxaan ka helay faa'iidaha 51.63. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay waxaani waxyaaba marka adigu iska soo qoratay waaye. Maahan. Halkan aad ujeedaa Axiom dot trade ayaad ujeedaa. Halkani ayaa marka aad ujeedin marka website-ka laga sameeyey ayaad ujeedin loogadiisa iyo astaantiisa, brandigiisa. Sidoo kale qeybtani waa website labaad lagu magacaabo GMGN ayaa lagu magacaaba. Coinkani waxaan ku iibsaday isiguna sidoo kale $102, aan iraade $53 ayaan ku iibsaday, bot waaye. Sidoo kale waxaan iskaga iibiyey marka uu marayo marka 102.32 senti ayaan iskaga iibiyey. Then wuxuu ii dhaqaaqay marka hore 89.63% ayuu ii dhaqaaqay. Then wuxuu ii sameeyey faa'iido gaaraysa marka 48.36. Faa'iidadiisana halkaas ayaad ujeedaa, midan iyo midan inay isku mid ay yihiin ayaad ujeedaa. Coinkana waa midkaani waaye marka. Okay, haddii aan socono marka daah aan ka qaadno waxyaaba aan rabno inaan idinla wadaago, waxaa ka mid ah coinkani ayaa ka mid ah oo lagu magacaabo NMNB. Sidoo kale waxaad ujeediin waxaan ku maalgashaday ama aan ku iibsaday 172.9 senti. Wuxuu dhaqaaqay 20 Ayuu dhaqaaqay oo percentage wuxuu ii sameeyey $35.84. Sidoo kale halkan waxaad ujeediin Scott coinkani lagu magacaabo, waxaan ku iibsaday $73. Sidoo kale wuxuu dhaqaaqay 42.32%, waxaana ka helay faa'iida $30.96 oo faa'iida. Okay, haddii aan sii socono, qeybtani waa qeybta ugu dambeysa. Halkan waxaad ujeediin coinkani waxaan ku iibsaday $85.63. Wuxuu dhaqaaqay 32.22%, waxaana ka helay faa'iida aan uga helay 27.59. Okay, qeybta ugu dambeysa waa qeybtani oo marka tusaalaha aan usoo qaatay. Qeybtani waxaad ujeediin coinkani $40 ayaan ku iibsaday. Sidoo kalena wuxuu dhaqaaqay 52 dhibic percentage ah ayuu dhaqaaqay, wuxuuna ii sameeyey $21.13 ayuu ii sameeyey. Haddaba marka waxyaabahani waxyaaba aniga aan iska soo qortay miya ama waxyaaba real ah oo marka xaqiiq ah waay? Haddaba marka midaasi si aan idinku jaahilbiyo, marka waxaan isla tegi doonaa oo xaqiiqdeeda iyo dhabteeda aan idin tuso, waxaan isla tegi doonaa Axiom Pro ayaan isla tegi doonaa websitekaasi. Halkaasi waxyaabahan sida ay ku imaadeen halkaas ayaan idinla wadaagi doonaa mar kale. Haddaba marka haddii aad danaynayso muuqaalkan iyo muuqaalada lamidka, ama aad danaynayso inaad ka sameyso lacagahan iyo lacago lamid ah ama ka badan maalin walba inaad ka sameyso Axiom Pro haddii aad rabto, fadlan mar kale nala soo xiriir, annaga ayaa marka ku hagi doona insha Allahu tacaala. Okay, haddii aan ku laabano websitekeena marka Axiom Pro waa midkani waaye, websitekani waaye Axiom Pro. Hadda coinkan aad ujeediin wuxuu maraya hadda qiimihiisa market capkiisa 194 ayuu maraya. Fiiri, hadda mar ayaa lasoo daadiyey. Halkan waxaad ujeediin mar ayaa la keenay boqol iyo ilaa iyo soddon iyo 140 ilaa iyo waxaa la keenay 138 ayaa la keenay oo lasoo daadiyey. Kadibna waa uu laabtay, waad ujeediin. Hadda wuxuu maraya 200 oo market cap ayuu maraya. Aniga marka daqiiqadooyin ka hor ayaanu galay coinkani, kadib waxaan ka helay, saad ujeediin, $9 ayaanu ka helay. Haddii aan ku dhufano marka qeybtani ishaasi yar aan ku dhufano qeybtaasi, halkaas waxaad ujeediin marka coinkani inaan marka lacagtaani aan geliyey oo bot $47 ayaan ku iibsaday. Then waxaan iskaga iibiyey 57.3. Kadib waxa aan helay marka 9.83 senti ayaan ka helay coinkani. Marka waan ka baxay anigu hadda, balse waxaad ujeediin coinkani weli inuu dhaqaaq waaliya uu sameynayo, ilaa iyo 220 ayuu maraya. Waxaa laga yaabaa inuu gaaro marka ilaa iyo 300. Sekemadani yar aan hadlayno ayuu wuxuu sameyn karaa ilaa iyo marka intaasi oo lacaga uu sameyn karaa. Marka qaabkaasi ayaa loogu trade gareeya. Maahan midkan hadda Axiomkii maahan, waa GMGN waaye. Axiom haddii aan isla tagno, isiguna waa midkani hadda qaabkani waaye. Shaashadani ayaa hadda horteena ka muuqata, balse waxaad sameyn kartaa waxyaaba fara badan. Halkani discover intaad ku dhufato, halkaasi coinka adigu aad rabto waad kasoo dooran kartaa discoverka, ama sidoo kale qeybta iyo pulsega waad ku dhufan kartaa. Pulse markaad ku dhufato kadibna waxyaaba fara badan ayaa halkaasi kuusoo galaya marka iyaduna sidoo kale oo aad ku trade garayn karto. Marka waxaan rajeynaya muuqaalkani inaan isla fahnay waxyaabahan inay yihiin waxyaaba real ah oo xaqiiq ah oo keliya ay u baahan yihiin aqoon iyo sidoo kale geesinimo iyo adkaysi iyo marka ka go-naansho qofka ay ka go-an tahay waxaani inuu lacagu ka sameyn karo. Waad ujeediin marka pulse aad ku dhufato, dhammaan waxyaabahani waa coins waay hadda idin muuqda. Dhammaan waxyaabahan idin muuqda waa coins waaye. Coinkan hadda keliya wuxuu jiraa 3 iyo 14 second ayuu jiraa oo coin waaye. Midkani kusoo xiga 24 second ayuu jiraa, coin waaye. Dhammaan marka waxyaabahani ayaa marka aad ku trade garayn kartaa, inkastoo hadda qeybahani qeyb lagu trade garay karo aysan ahayn oo qeybo marka new pair ay yihiin oo marka seconds keliya ay jiraan oo la isku helayn karin marka in lagu trade gareeyo macquul aysan ahayn. Marka dhammaan waxyaabahaasi ayaad ku sameyn kartaa. Qeybtani final stretch iyo sidoo kale migrated, qeybtani oo marka graduatedka coinska halkan loo soo gudbiyo waad ku trade garayn kartaa. Tusaale midkan hadda 6 minute ayuu jira, waana graduated waaye. Haddii aan ku dhufano, waxaan arki karnaa coinkani informationkiisa oo dhan ayaan arki karnaa marka oo lanoo soo bandhigaya. Okay, haddii aan ku dhufano coinka, waxaan arkaynaa marka coinkan informationkiisa ayaan arkaynaa. Khadka ayaa xoogo oo iga marka culus midaasi waaye. Marka mar hore ee halkani marka waxyaaba fara badan aad ka arki lahaydeen haddii khadka marka uu si fiican uu u shaqeyn lahaa.
Okay, coinkani hadda haddii aan fiirino informationkiisa, waxaa ka mid ah token infoga, waxaa ka mid ah marka 26.04% inay yihiin top 10 ee holderska inay yihiin. Sidoo kale insiderska coinkani haysta dadka inay gaarayaan marka 2.35%. Insiders maxay yihiin iyo sidoo kale snipers maxay yihiin? Waxyaabahaas oo dhan marka qeybta iyo koorsada ayaad ku baran doontaa. Sniperska waa 0% waay. Devka, developerka sameeyey coinkani, 0% ayuu haystaa oo waa uu iska iibiyey weyn, macnaheeda waxba kama haysto haddii uu asiga wax uu haysan lahaa. Sidoo kale bundleska ayaa xoogo marka tiradooda ay badan tahay, 6.26% waaye. Bundleska waa qeybahani waaye oo qeybahan isku xirxiran ayaa waxaa lagu magacaabaa bundles. Marka dadka hadday isku xiran yihiin oo xoogoo lacag ay haystaan, marka waxaa laga yaabaa dadkani kale ee masaakiinta inay marka suuqa ay ka saaraan, khasaaro weyn ay gaarsiiyaan ayaa laga yaabaa. Sidoo kale marka qofka devka uu haysto, asigana developerka uu haysto coinkaasi tiro fiican uu ka haysto, asiguna waxaa laga yaabaa mar walbo inuu coinkaasi marka khasaaro uu geliyo. Hadda coinkan waad ujeediin, kor ayuu u socdaa, ilaa iyo 70 iyo ayuu maraya hadda, waad ujeediin. Waana wuxuu jiraa oo keliya waa 8 minute ayuu jiraa. Sidoo kale dadka ku jira halkan aad ujeeda mar kale holderska waa 312 qof ayaa haysata coinkani ku trade garaynaysa waqti xaadirkani la joogo. Qaabkaasi waaye. Marka waad ujeediin, qaabkaasi ayaa loogu trade gareeyaa oo loo taxliiliyaa oo coinka marka kadibna go-aan looga qaata oo loogu trade gareeyaa. Qaabkaasi waaye coinkani. Hadda keliya waxaa iga xigta anigu inaan halkan aan dhaho buy. Buy markaan dhaho kadib halkan aan geliyo lacagta aan rabo. Lacagtaasi markaan geliyo kadibna aan dhaho marka buy aan ku dhufto. Intaasi ayaa iga xigta. Kadibna faa'iido ayaan ka sameyn doonaa ama khasaare ayaa la kulmi doonaa. Hadda sida midkani hoos ayuu usoo daatay. Haddii sidaan hoos usoo daato, marka adigoo already khasaare ayaad ku jirtaa. Haddii kor uu aadana oo aqaar iyo marka meelahaasi tiradani tiro ka sareysa ilaa iyo 60 ilaa iyo 70 uu gaarana, waxaa laga yaabaa inaad marka faa'iido fiican aad ka sameyso ayaa laga yaabaa. Marka qaabkaasi waaye koorsadani. Haddii aad danaynayso, fadlan mar kale waxaan kugu celinayaa inaad nala soo xiriirto oo marka linkiga ama WhatsAppka ama numberka halkaani aan idiin soo saari doono muuqaalkan inta inoo socdo dhexdiisa ayaad nagala soo xiriiri doontaan wixii macluumaad ah iyo caawinaada iyo hagid ah iyo mentorship ah intuba. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.